Wararkaanu ka helayna gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Dhabandhulkuhays oo hoostaga degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ciidanku ku bartilmaameysadeen godadka iyo dhufaysyada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Dhabandhulkuhays ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay howlgalkaasi ku qaarajiyeen ilaa shan ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale, ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa si buuxda oo la wareegay deegaanka Dhabandhulkuhays, kaas oo muddooyinka ugu dambeeya ay fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Dhankooda, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax warar kama soo saareen howlgalkan lagaga dilay shanta, halka kuwo kalena looga dhaawacay. Gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose waxaa iminka si dardarla kaga socda howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu magac dareen Duufaanta Aamusan, kaasoo la doonaya in lagu cirib tiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.